Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa faras ku dabaaldegay kadib markii uu saxeexay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana safarkiisa soo gelbin doona diyaaradaha qumaatiga u kaca ee waddanka Itoobiya isaga oo soo maraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Itoobiya. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland ah ay soo gelbiyaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyada oo tallaabo diblomaasiyadeed oo guul dhalisay uu gacantiisa ku saxeexay. Hadafka ay muddada 32-ka sannadood ah usoo xusul duubaysay Somaliland oo ay xaqiijisay ayaa magaalooyinka waaweyn looga dabaaldegi doonaa. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa dabaaldegga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo diyaaradaha dagaalka ee soo gelbin doona. Kadib markii uu shalay tallaabo diblomaasiyadeed oo si weyn uga nixisay waddanka Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaaday, ayaa maanta waxa uu soo muuqday isaga oo ku dabaaldegaya faras magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya duleedkeeda. Waxaana maadaama uu guul diblomaasiyadeed isaga iyo xukuumaddiisu ay dhaliyeen maanta uu ku dalxiisayay goobaha dalxiiska ah ee magaalada Addis Ababa iyo duleedkeeda, halkaasi oo ay ku qaabileen qoomiyadda Oromada oo dhowaan ku soo biirtay beelweynta Irir Samaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wejigiisa farxad badani ka muuqanaysay maadaama oo heshiis taariikhiya wakhtigan xaadirka ah ay Somaliland gashay oo 32-kii sannadood ee ugu dambeysay ay naawilaysay, waddanka Itoobiyana ay isdhaafsadeen laba baahiyood oo labada dhinac ay in badan usoo xusul duubayeen, wakhtigan xaadirka ana kaga nasanayaan caqabadihii mid walba ka hortaagnaa hadafkeeda iyo hamiga ay leedahay ee intaasi usoo samraysay. Faraska oo lagu yaqaano hogaamiyaha guulaystay inuu ku damaashoodo marka uu xaqiijiyo tallaabo geesinimo leh sida tan Madaxweyne Biixi oo kale, ayaa madaxweynaha lagu maamuusay goobtaasi lagu casuumay, halkaasina waxaa ka soo muuqday sawirro uu faras saaran yahay iyada oo uu u dabaaldegayo guushan taariikhiga ah. Madaxweyne Biixi ayaa safarkiisa ugu soo ambabixi doona magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ilowareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay soo gelbinayaan oo dhowr xabadood ah. Badiba mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ayaana u midoobay cadowga calanka tawxiid kale oo wakhtigan xaadirka ah isku raacsan inay tallaabo diblomaasiyadeed oo gilgishay geeska Afrika Somalilandna guul u ah qaaday jamhuuriyaddu. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna waxa ay ballan qaaday bil gudaheed inay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhammaystiri doonto, iyada oo waddamo ay xulufo la tahayna wadata oo uu ka mid yahay waddanka South Sudan, Imaaraadka iyo kuwo kale oo Afrikaan ah. Guulahani ay Somaliland u soo samraysay 32-ka sannadood ee lagu xaqiijiyey maalmaha yar ayaa wakhtigan xaadirka ah si weyn geeska Afrika siyaasaddiisa uga dhaliyey xiisad iyo kala aragti duwanaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa markii ugu horreysay ee madaxweyne lagu soo gelbiyo diyaaradaha qumaatiga u kaca isaga oo guusha intan le'eg gacantiisa ku soo saxeexay, halka ay shacabka reer Somalilandna u diyaarinayaan soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd, taasi oo ay ku maamuusayaan madaxweynahooda iyo hadalkii uu kaga metelayay heshiiska ee sheegay in hogaamiye kasta uu shacabkiisa ku metelo waxa dantooda ku jirto. Hadalkani oo si biyo kama dhibcaana uga dhaadhacay shacabka Somaliland ayaa wakhtigan xaadirka ah u dabaaldegaysa inay heshay aqoonsi caalami ah oo weliba wadamo badani ay si wadajira ugu dhawaaqi doonaan. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa iyaduna u dabaaldegaysa inay heshay marinbiyood badda cas ku yaala, kaasi oo ay Somaliland ka kiraynayso. Guulaha kan ay labada dhinac kala tirsanayaan ayaase waxa si weyn uga xumaaday siyaasiyiinta iyo sida oo kale dowladda ah waddanka Soomaaliya ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee cambaarayn mooye waxa ay u muuqataa inaanay waxba ka bedeli karin sida ay wax u socdaan.